Qaar ka mid a madax dhaqameedka, waxgaradka iyo cuqaasha deegaanada waqooyiga magaalada Ceerigaabo oo kulan maanta ku yeeshay magaalada Ceerigaabo ayaa ka hadlay, islamarkaasina eedeymo u soo jeediyey shirkada ay sheegeen inay deegaanada buuraleyda waqooyiga magaalada Ceerigaabo ka wado qodidda macdanta dahabka, waxaana ay fariin u direen barasaabka gobolka iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoona ugu baaqay inay arrintaasi soo farageliyaan. Iyagoo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Isugu nimi oo baaq aanu ku qabanayno, kaga hadlayno shirkad la yidhi waxay timi dalka oo macdan baadhisa. Marka waxa dhacday xoolihii ay dhaqanayeen oo ahaa in halaa iyo in haddii ay beedankeeda adhiya in la yidhi meeshii waxaa laga baadhayaa macdan. Marka macquul maaha. Waxa weeye waxaanu leenahay xukuumadda, haddii meesha meel macdaneed laga dhigayo, waxa ka horeeya horta dadka in la meelayo oo dadka qorshe loo sameeyo. Laakiin inta la isaga yimaado in la yidhaahdo ka baydha macdan baa dahabkaa ku fadhidaan baan la baxaynaa intii ay fadhideen, dee wax suurtagala maaha. Hadday shirkadda tahay iyo hadday tahay xukuumaddaba, waxaa loo baahan yahay in qorshe horta loo dejiyo dadkii. Waxa weeye dadweynihii iyo dadkii shirkadda ka soconayay ama waday iyo dadweynihii way is hor fadhiyaan. Waxaanu baaq ugu diraynaa xukuumadda Somaliland, waxaanu baaq u diraynaa ninka la yidhaahdo guddoomiyaha gobolka oo wakiil uga ah dee madaxweynaha gobolka. Waxaanu baaq u diraynaa haddii ay beedankeeda wasiirka wasaaradda macdanta. Waxaanu baaq u diraynaa madaxweynaha laftiisa mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay dee meeshii dadkii hadduu ka hor yimi oo la diiday oo dee ay dantoodana tahay, xaqna ay u leeyihiin, dadku aanay khaldanayn, shirkadda horta halkeeda hana kaga ceshay ka timi marka hore.
Dulmanayaasha ay shirkaddaasi ku soo duushay waxaannu leenahay si khatara baa laysu hor fadhiyaa. Niman dawladda u shaqeeyaana waa wataan oo waana sitaan. Waxaannu leenahay hanala ka soo gaadho haddaannu shabciga Rugay ilaa Carar ku noolnahay.
Waxaan leeyahay shirkadda iyo hawshaa laga qabanayo guriga la yidhaahdo Rugay lagu soo duulay, waxaan leeyahay ma ogolin. Dawladduna waa inay naga qabato, waa inay xoog naga saarto.
Ay joogaa shirkaddaas timi amar la'aan bay ku timi. Hadday ku timina amar la'aan bay, iyadoo aanay dadkii isugu yeedhin oo wax ka dhaadhicin dhulkii ku qoday. Waa xoolo dhaqato dadku, xoolii baa ku qubtay dhulkay qodeen, xoolii baa ku qubtay, dadkiina waa ku dhacaya, jidadkuay qodeen, shaqadiina waa waddaa, amar la'aan bay ku waddaa. Waxba lama heshiin, waxaanu been bay sheegeen. Guddidii tagtay baan ka ahay anigoo Aadan Cabdicali ah. Heshiis kama dhicin, lamana heshiini amar. Annana hubkii markii lasoo qatay waanu joojinno, nabadgelyo darteed waanu joojinay.
Waxaanu leenahay anigoo aan koobi karaynin laamaha dawladda madax iyo majinba, waxaan leeyahay naga soo gaara arrintaas.
Shirkadda timi Maydh iyo Ceerigaabo inta u dhexaysa, waxaan ka hadlayaa dawladda nabadda badbaadisa. Haddii aanayna soo gaarin, wax aan dabadeeda la soo qaban baa ka soo bixi doona. Waxaanu leenahay si degdega nooga rar. Haddaad rari weydo dawladda iyo barasaabkana, waxaanu leenahay si degdega oo dhaqsaa noo soo gaara.
Xaaladda ka taagan xeebta Maydh ilaa iyo goobta la yidhaahdo Ceeldibir ilaa iyo Rugay iyo aagaarkaa ku dhow, taasoo ay keentay shirkadda timi iyadoo aan heshiis dhicin oo aan lagu heshiin oo dhowr meelood la kala fadhiyo. Waxaan maqlayaa, hadalkayga waan soo gaabinayaaye, saxaafad baa la qabtayoo rag baa waxay ku baaqayaan oo saxaafadda ka sii daayeen waa lagu heshiiyey oo waa la shaqaynaya. Wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Ka cuqaal ahaan sawnagan joognaa, sawnagan aan heshiis dhicin, sawtan la kala fadhiyo. Anoo afka dadweynaha ku hadlaya, afkayga caaqilnimo ku hadlaya, waxaan leeyahay dadka beenta sheegay ee iska horkeenka wada waxa laga qabto, been bay sheegeen. Waxaan leenahay ilaa ay dhacdo heshiis wax la yidhaahdaa oo beeluu heshiiyaan oo go'aan laga midaysan yahay laga gaadho, shirkad shaqayn kartaa ma jirto.
Annagoo cuqaashii ah oo nabadgelyadii ka shaqaynayna, in cid kale oo siyaasiyiini tidhaahdo annagaa nabadgelyadii ka shaqaynay, annagaa dadkii heshiisiinay, annagaa shirkaddii wax ka qabannay, been bay sheegtay.
Annagu cuqaashii joogtay baanu nahay, cid ku heshiisay ma jirto, cid isugu timi ma jirto. Waxaanuna leenahay oo guddoomiyaha faraynaa, waa adigii guddoomiye nagu soo maray meesha, waa adigii noogu yimi, waa adigii nala joogay. Waxaynu isku ogeyn haddaa ku heshiisaan waa ku heshiiseenoo waa shaqayna, waanaydaan ku heshiin waa soo baxay, laguma heshiin baanu guddoomiye.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.